Wararka naga soo gaaraya magaalada Marburg ee wadanka Jarmalka ayaa ku waramaya in goob tareenada laga raaco oo ku taala magaaladaasi lagu arkay meydka muwaadin Soomaaliyeed. Meydka muwaadinka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ayaa lagu arkay goob tareenada laga raaco oo ku taala magaalada Marburg ee wadanka Jarmalka. Muwaadinka Soomaaliyeed ee meydkiisa la helay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Saxardiid, kaasoo ka mid ahaa dadka magangelya doonka ay dhowaan tagay wadankaasi Jarmalka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka ayaa ku wargelisay booliiska magaalada Marburg geerida muwaadinka Soomaaliyeed ee loo maleynayo inuu tareenka jiray. Ma cadda in wiilkan Soomaaliga ah uu isku dhigay tareenka iyo in kaleeto, waxaase booliiska magaalada Marburg ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan waxa sababay geerida muwaadinkaasi, islamarkaana ay soo saari doonaan natiijada ka soo baxda baaritaankooda. Wadanka Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamada qaaradda Yurub ku yaala, waxaana in badan halkaasi magangelyo doon u aaday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo qaxooti ahaan halkaasi ku jooga.